Bismillahi Raxmaan Raxiim. Halkan waxa aan maanta ku soo jeedinayaa calaamadaha lagu garto dhaqanka burburay. Waa cilmi wax badan soo socday bulshadeena baaritaan. Dadkan waxay moodayaan dadka qaarna waad ku tufaysa dadka no kuma tufayo, waxaan wanaageedaan jecelahay. Haddii aan dhibaatada bulshada aanad sheegin ma lama sixi karo. Waa in marka hore dhibaatada la sheego, deedna si loo saxo. Calaamadda ugu horeysa waxa weeye wax bulshada ka dhexeeya burbura. Iminka inagoo kale afkeena, dhaqankeena Soomaaliya, xitaa Somaliland oo keliya eeg, wax ka dhexeysa ma jirto. Qof dadka Ingiriis bay ku wada hadlayaan jajaban. Wax af Soomaaliga uu hawadu ka baxay. Soomaaliga waxay moodayaan dadka ciyaar bulshadu isku hayaa. Dhaqankii kale maxaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland? Wax ka dhexeeya ma jirto. Laba, qoyskoo burbura. Dadka iminka soo koraya bilaa akhlaaq bay ku korayaan, aabihii iyo hooyadii ma wada joogaan, way heshiin waayeen. Saddex, nacayb hidaha la nacaa. Dadka waaweyn ee cilmiga leh ee xigmadda leh ee intaasoo qarni magaranaysaa cilmigoodii hayee ayna ka faa'iidaysan lahayn, ayooyooyinkoo kale, awowayaashoo kale, waxba lama weydiiyo, waaba la caayaa. Afar, waxaa badataa nolosha oo malayacni noqota, wax iibsi wuxuunbaa qofka iibsanaya. Shan, madadaalada dadka doonayaan si ay noloshii ololeysay, yacni waxa iimaankii baa tegey, si ay madadaalo, heeso, xaflado, ruwaayado, haddii Ilaah kuu roy maqaaxiyo, wax la daawado. Lix, maskaxda oo la isticmaali waayo. Toddoba, hogaamiyaashoo xumaada. Sideed, qabyaalad, ismaqli waa oo bata. Xitaa gaalada iminka reer Yurub iyo Maraykanka oo kale waa qabyaalad bay ku dhaqmaan. Siyaasadda iyagoo qabyaaladoodu waa siyaasadda, xaggaasan xaggaas, bidix baanahay, midig baanahay. Sagaal, dhalmadoo yaraata. Waayo dadka waxay ka niyad jabaan mustaqbalka, maanaan lahayn kara ciyaal badan, kuwii hore baanu taag weyni ayay yidhahdaan waalidka Soomaalida iminka jooga. Marka bulshadeenu way burburtay, waxbaynu ka qaban karnaa, laakiin si kale si waynu soo kicin karnaa.